Waxaan ugaaska iyo Yuusuf la wadaagahayaa soo dhoweyntii deegaanka ragga wakiilka ka ahaa weeye. Waxaan aad ugu faraxsannahay beeshaan maanta socota oo annagu guddi ahaan runtii aan soo dhowayntooda qiimo gaara noo leedahay soo dhoweyntiina, sababtoo ah annaga runtii guddi ahaan Gaalkacyo markii aan tagnay, beesha tanu waxay noo qadariyeen oo noo soo dhoweeyeen si aanaan marnaba hilmaami karin runtii. Walaalayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Imaanshihiinnu wuxuu la mid yahay shirkii daba heshiisiinta oo noo furmay, shirkii daba heshiisiinta oo guulaystay, shirkii daba heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-ka aad qabsateen inaan idin sugno. Taasna waxaa keentay muhiimadda aad noo lahaydeen baa keentay. Sida hadda qolooyinka naga maqanna aan haddii Alla idma u sugayna maanta iyo berri. Intaa kadib annaga guddi ahaan runtii waxaad ka garan kartaan qiimaha aad noo leedihiin inaanu inii dulqaadanay, inaanu ini sugnay. Ergooyinka qaarkood oo kaleeta halkan waxay joogeen ilaa 11 casho maanta u ah, ilaa dowladda federaalka, maamulka halkan iyo odayaasha iyo dhaqanka guddiga qaymaha inii hayaan bay ahayd inaanu ini sugno.